Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqayntii toddobaadkan iyo barnaamijka idinka imanaya xarunta muqbahiyaha MMTV ee dalka Sweden. Barnaamijka maantana waxaynu ku falanqayn doonaa arrimaha ku saabsan xagga dhaqaalaha ayaynu xooga saari doonaa iyo sida uu dagaalka Ruushka iyo Ukraine u saameeyey dhaqaalaha qaaradda Yurub iyo weliba Geeska Africa. Waxaa sharaf yahay inaan khadka Zoomka uu igu jiro Axmed Maxamed Magan oo ah dhaqaalayahan kana shaqayn jiray hay-adda cashuuraadka ee dalkan Sweden muddo 20 sano gaadhaysa, iminkana shirkado u gaara gacanta ku haya. Axmed Maxamed Magan ayaan markaasi waraysi kooban aan la yeelan doonaa oonu kala hadli doono, sidaan sheegay, xagga dhaqaalaha. Axmed, aad iyo aad ugu soo dhawow MMTV. Aad baan kaaga mahadcelina waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo waxa weeye dhaqaalaha imika waad la socotaa, Ruushkii iyo Ukraine ka dagaal ka dhexeeyo, dhaqaalihii adduunkana aad buu u saameeyey. Bal nooga waran gaar ahaan wadamadan Yurub iyo Sweden gaar ahaan siduu u saameeyey dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha u saameeyey dagaalkaasi. Kusoo dhawow.
Aad baad mahadsantahay Jamaal Gaas iyo bahda MMTV. Aad baanan u dhowahay, aadna ugu mahadsantahay casuumada ay casuumteen. Su-aashaad haddaynu u noqono ah siduu dagaalkan ka socda imika Ruushia Ukraine u saameeyey dhaqaalaha Yurub, gaar ahaan waddankan Sweden. Runtii waddankan Sweden waa waddan dhaqaalihiisa ku salaysan yahay iibgeynta, wuxuu ka iibinaya adduunka, Ruushkuna uu suuqa qaar ka mid a uu ahaa. Marka saameynta ugu horeysa runtii toos iyo si dadbanba usoo gaari karta waddankan Sweden waxa weeye haddii carqalada ka timaado suuqa adduunka in iibkiisina carqalada gelayso. Marka ta tooska ee imanka la sheegi karo waxa weeye imanka shirkado badan oo waaweyn oo Sweden ka dhisan baa jira oo hawl ka waday matalan Ruushka oo kale toos, ay ka mid tahay shirkadaha Volvo, Ikea, oo de imanka qasab ay ku noqotay inay shaqadooda joojiyaan. Waktigan gaaban lagama yaabo inay saameyn ku samayso dhaqaalaha Sweden, laakiin waktiga dheer inay ku samayn doonto way u badan tahay. Dhinaca kale haddaad eegto Yurub oo ah suuqa ugu weyn ee waddanka Sweden badeecadiisa geeyo, iyadiina carqaladii si weyn bay u taabatay maanta maadaama qaxooti badani soo galay waddamadii, taasna ay keenaysa runtii in badeecadda socodkeedana cidhiidhi galo. Sidaad og tahayna lacagihii adduunku dhaqaaqoodii runtii xoog u batay, laguna kalsoonayn oo la hubin siday noqon doonto berrito, maadaama isbeddelka badan ee dhacaya uu keenayo in iibkii iyo shirkadii wax kala iibsanaya qudhooda taxadir badan ay galaan oo qof kasta is yidhaahdo u kaadi inta bal wax isbedelayaan. Marka runtii Sweden maadaama ay tahay, saan mar horena sheegay, inay tahay waddan iibkii wax badan iibgeysa suuqa, si fiican bay u taabatay. Marka bal waa eegeynaa waqti gaaban iyo waqti dheer labadaba sida saameynta ku keeni karto. Daraasaad badan baa socda haddeer.
Sax Axmed, oo marka waxaan iminka tusaale ahaan de waa dagaalka uu bilaabmay oo durba waa kan sicir barar dhacay, oo marka dee kole Swedenna uu saameeyey. Marka ilaa iyo hadda bangiyada Sweden wax may ka hadleen iyo hay'adaha dhaqaaluhu wax may ka hadleen oo saameyn inuu ku yeeshay noloshii nolol maalmeedkii dadka caadiga ah marka laga yimaado shirkadaha waaweyn aad sheegtay?
Runtii uu ku keenay, waxaana ku tusaysa oo aad tusaale fudud usoo qaadan kartaa matalan waddanka Ruushku tamar badan xagga laydhka gaar ahaan ayuu usoo gudbin jiray waddamadan Yurub, gaasta gaar ahaan, si looga waqtigan aynu ku jirtaan waqtigii qaboobaha laga sii baxaya. Marka iminka halkan Sweden oo kale sixir bararkii runtii waa la dareemay iyo qiimihii sare u kacay hadday noqonayso batroolka iyo dieselka iyo hadday noqonayso laydhkii kale ee lagu isticmaalayay guryaha. Waddankan sidaad ogtahay xagga cimilada xoog buu uga shaqeeyaa. Marka nuclearka tamartii laga heli jiray waqti hore la tijaabiyey in la yareeyo, waxaana la tijaabinaya in kalena dhiso marxawadahan wareega dabka dhaliya iyo si kale in dab loo helo. Tiina weli horumarkii la rabay lama gaadhin. Marka weli waxaad moodaa in Sweden lagama yaabo inay sida Jarmalka oo kale ay u dareemayso, laakiin haddana dareenkii uu jiraayo. Iminka dee dieselkii iyo batroolkii cirkuu maray, laydhkii tii guryihii iyana kadalik. Sixir bararka runtii baananka waddankan waxay qiyaasayeen inuu kici doono 2024-ka, 25-ka.
Laakiin waxaad moodaa inuu kasoo hormaray oo waqtigan xaadirkaaba laga hadlayo sidii loo dejin lahaa. Marka runtii bangigan dhexe waddankanina waa dee bangi awood leh, suuqana Sweden gaar ahaanna gacanta ku haya oo tijaabinaya sidii dadka lacagta soo gashaa ay wax ugu jari lahayd. Waayo waynu ognahay oo dee dhibaatooyin badan baa iman kara haddii qofkii wuxuu haystay aan waxba u jari waayaan, cilado badan oo xagga siyaasadeed, waddankii oo baqdin badan ka jirta imanka waddanka Ruushka wuxuu kale uu samayn karo. Marka si loo dejiyo dadku oo aanay kalsooni darri badan ay dhicin, runtii xoog waxaa looga shaqaynaya sidii loo dejin lahaa, marka dowladduna ay u kabi lahayd dadka dhaqaale ahaan.
Aad baad maasanta, Axmedow. Codkaaguna aad uu iga yara naaqusan yahay aad moodaa, marka taana inaga yara hagaaji. Waa hagaag. Marka laba ilaa iyo hal mise laba tallaabo noocii ayuu bangiga Sweden qaadayso markaasi uga hortago, oo sidaad sheegtay in dadku de wixii soo gelayna wax ugu taraan? Waxaad sheegtay tamartii oo kale inay qaaligarowdo oo beri dhutule waa tii aad looga hadlay korontada oo aad u kacday markuu dagaalku bilaabmay. Hal iyo laba tallaabo noocii markaa dowladdan Sweden amba dee ay hay'adihii khuseysay ay qaadeen si taa ay isugu dheeli tiraan?
Runtii waddankan waa laba siyood baa looga dagaalamaa sixir bararka. Mid waxa weeye ta siyaasiyiinta, siday ula dagaalami lahaayeen ama wax uga bedeli lahaayeen siday dadku waxay haystaan wax ugu jaraan. Midna waxa weeye ta bangiyada, bangiga dhexe. Marka bangiga dhexe runtii wuxuu ku tala jiray, waxa jirta amaah baa jirta, waxa dulsaarka waxaan la yidhaahdo. Taa iminka sanadii ugu dambeeyey oo dhan waddanka zero ahaa muu ka hoosey. Haddaa taa sare loo qaado, dulsaarka lacagaha uu amahanaya amaha baxayo oo kale bangiga dhexe uu sare u qaado, waxaa la rabaa in lagu dejiyo sicir bararka suuqa ka jira. Taas waa tallaabo uu bangiga dhexe qaadi karo oo iminka lagu tala jiro runtii wax laga qabto. Mid kalena waxaa jirta iyaduna tan aan ku sheegayo, in la kabo guryaha si aanay u istaagin suuqii iibku. Iminka matalan November ilaa January oo kale, November, December, January, waxaa la yidhi guryaha oo leyrka isticmaalkiisu xoog u badnaa waxaa la siinayaa 1000 crown ilaa 2000 oo crown lacag gaadhaysa, adigu ilaa 200-300 dollar lacag gaadhaysa in lagu kabo, si ay aanu isu dhimin iib awooddii iibkooda, wax iibsigooda. Taasina waxay ka dhigan tahay nacam si aan suuqa isu taagin ee badeecaddii suuqa taalle ay suuq u hesho, ay dabeedna markay taas suuq hesho, iska cashuurtii soo gelaysa waddankuna sidii bay u soconaysaa. Laakiin oo laga taxadiray inaan werwer badanin suuqa soo gelin, dabeedna aan lacagtii dadku barkaan. Haddii lacagta ay dadku joojiyaan inay wax iibsadaan, suuqii shaqadu, suuqii waxiibkuna uu istaagay. Hadduu waxiibkii istaaga, dadku way shaqo beelayaan. Marka waa silsiladan oo is haysata runtii u baahan
Isla wada sax sax, isla wada dumaysaa.
Isla wada dumaysaa haddii iibku istaago.
Sax. Marka kolley dadkeena daawanaya waxaa jiraya dad matalan Finland degan amba waqooyiga Norway oo kale amba waqooyiga Sweden oo dee inta badanba dee barafka ku badan yahay oo tamar badan isticmaalaya iyo leyr badan oo uu maaragtay aad. Marka tan waxaa la sameeyey iminka dadka in lacag yar loo soo celiyo. Marka ma wax weeye xal soke oo dhow, mise waxaad malinaysaa muse uu sii socon doonaa ilaa iyo intuu xaaladdu san ahaanayso?
Runtii waxaan isleeyahay waxyaaba badan oo caynkaas waa imanayaan. Iminka maalin dhaweediina waxaa soo baxday oo kale in xisbiga waddanka ka taliya uu yidhi dadka waxaanu ka kabaynaa xagga batroolka, si ay iyaguna u helaan taageero. Waddankan sidaad ogtahay waddan aad u ballaaran, masaafo dheerna laysaga jaro. Marka dad baa laga yaabaa inay shaqadu ku fog tahay. Marka dadka si ay shaqadooda u tegi karaan waa inay awoodaan inay iibsan karaan diesel iyo batrool. Dadkina dee qiimuhu wuxuu gaadhay aad qiimo aad runtii u sarreeya. Marka si dadkii loo kabo oo awooddoodii dhaqaale ay aanay hoos ugu dhicin, waa wax waktiga gaaban lagu xalinayo. Laakiin ta kale iyaduna aad socoto taasi waxa weeye in matal cashuuraha laga qaado batroolka iyo dieselka, kuwa iyaga qudhooda dib loo eego oo siyaasad ahaan wax laga bedelo oo la eego, la yidhaahdo ma dee wax laga bixi karo ma tahay. Marka waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa runtii keliya in suuqii iibkiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii aanu hakan, si aanu suuqu isu taagin oo dabadeedna silsiladan aan ku sheegay kala goyn.
Waa hagaag. Mar haddayna u yara daadegno halkaa iyo daba geeskii Afrika, haddayna u daadegno, kolley adduunku waa kan oo isku wada xidhan yahay, oo xataa waxaa la sheegay in saliid laga keeno oo Ukraine ay imika qiimigii kor u kacay.
Iyo dee magaalada imika aadka loo saaray dagaalka ee Mariupol oo kale, oo dee deked weyn lahayd. Marka bal dadkii Geeska Afrika joogay maciishadoodiina kolley way beryahan, iyadoo dee xanuunkii laga weli yani haraatidiisii lagu jiro, pandemigii coronaha, intee leeg buu dhaqaaloogii dhaawac u geysanayaa?
Runtii waa arrin muhiim ah. Adduunka maanta wuu isku wada xidhan yahay. Badeecadda maanta Sweden laga qaado ama Ukraine laga qaado ama meel kale laga qaade, meel kale loo wadaana inay meesheedii gaadho waa muhiim. Coronahaad ka dhawaajisay, waad ogtahay sida qiimuhu halku marayo, maraakiibtii wax soo qaadi jirtay inay cirka isku shareertay, oo beryahaba laga cabanayay sixir barar ka abuurmay geeskii. Alaabtii laga soo qaadi jiray China iyo Turkey iyo South East Asia, tiina tii bay la qayb tahay. Waddankan iminka Ukraine haddaynu usoo noqono, waa waddan runtii beeralaya, suuqa Africana runtii si fiican u galay sanadii ugu dambeeyey. Daqiiq badan bay diraan, saliid bay diraan, waxyaabaha kale laga sameeyo qamandigay diraan. Waxaasoo dhammina runtii waa wax u ah base nolosha oo aan laga maarmayn. Luxury maaha wax laga maarmi karo. Wadamadiina xoog bay saameyn bay ugu yeelanaysaa. Iminka matalan waxaan arkaya waddanka Morocco roodhi la'aan baa ka dhacday iminka, aan habeen dhawi daawanayay, maadaama daqiiqdu uga imanaysay Ukraine. Marka runtii waddanku haddaanu wax soo saar lahayn, sida wadamo badan oo Geeska Afrika kuweyn ku jiraan, cillad badan baa ku imanaysa. Saliiddii qiimaheedu cirku isku shareeray, waa wada ognahay. Marka kolley si ay iminka waqti gaaban iyo waqti dheer labadaba saamayntu waa imanaysaa. Dagaalkan iminka ka socda Ukraine waxaad moodaa inuu sii noqonayo dee dagaal sii daba dheeraanaya. Marka in suuqo kale la baadi doono ama la tijaabiyey baahida daruuriga ee localka si kale loo xaliyo, anu waxaan isleeyahay ka maarmi mayso, laakiin taas waa arrin kale aan u malaynaya waqtigiisa u baahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maade kolley waad ogtoo dalkiina wax soo saar inta badan ma laha Soomaalidu. Waa tan imika daba abaartiiba kusii daba dheeraatay iyagii, oo abaartiiba baabiisayba intii horeba. Wax soo saarna malo, inta badan waxbay dibadda ka sugayeen. Iminka saa u samayso, marka xagga haddii aynu eegno xukuumadaha Geeska Afrika ka jira, iyaga say uga hortegi karaan baad is leedahay waxyaabahaas oo kale, yani inuu arrin degdegiisa ugu dhacdo wadamada saameynta kule adduunka dhaqaalahooga?
Horta Jamaal, saa kuu sheegayey amaan hore uga dhawaajiyey, waxay ku xidhantay waddanka gudihiisa waxa lagu samaysta iyo waxa ka soo baxa. Wadamada maanta wax beerta ee beerahoodu si ay noqotoba si uu nagu filan yahay, waxaan isleeyahay way dhaamaan wadamada aan waxba beeran ama beerahooda ku filayn. Laba shayna way isu kaa raacayaan oo markii horena adoon dowlado awood loo dhaqaale fiican lahayn aanay meeshii joogin, oo mar labaadkiina aad u baahantay inaad wax ka soo rarato waddamo kale. Marka runtii waxaan isleeyahay dhibaatada maanta taagani, hadday noqonayso kasoo kabashada koroonaha iyo hadday noqonayso iminka sixir bararkan adduunkii saameeyey, labaduba waxaynu kontrooli karno inagu gaar ahaan inay gala weyntaan malaynayaa. Waad og tahay oo waddamo badan oo Geeska Afrika ku yaalla dhaqaalahoodu waxay ku salaysan yihiin lacag aanay lahayn oo dollar ah. Dollarkii iyagu ma kontroolaan intuu qiimihiisu noqonayo marka loo tegayo waddan kale wax laga soo iibsanayo, meel kalea lagu kontroolaya. Bangiyadii dhexe ee ku yaalla waddamadanina maaha bangiyo awood loo suuqa intay galaan lacagii iibsan kara iyagu ama si ay u kontroolaan lacagta qiimaheeda. Marka waxay noqonaysaa in qofkii yaraayo dee miskiinka ahaa iyo wax iibsanayay mar kasta culayska isaga fuulo, waayo qofkii ganacsada ahaa ma iibinayo marna wuxuu ku khasaaraya saan isleeyahay, isagu mar kasta faa'iidu doonaya. Laakiin qofka dhibaatada culayska badankeedu ku dhacaya oo qofka ugu dambeeya silsiladii iibsanaya wax, waana halka aanay ciladu ka runtii ay ka adkaanayso in dawo loo helo. Si haddii loo eego iminka Waddankan aynu joogno kale dhaqaale xumo ka dhacdaa. Adduunka meel aynay ka dhicin ma jirto. Shaqa la'aan baa ka dhacda, dhaqaale xumaa ka dhacda, laakiin waxaad moodaa in waddamadan dadka ganacsataday ay mar kasta u fekeraan waqti dheer, walow inaga qudheena kuweenaba u fekeraan qaar badan inay ama ha bixiyaan, tijaabiyaan, inay dadkay ku kalsoon yihiin sii siiyaan. Laakiin haddana waxaan u malaynayaa, walow aanan sidaa ugu dhuun daloolin, laga yaaba inay qalad igu tahay inaan sidaa u hadlo, haddana dee dhaqan iyo diin ahaan ay nagu jirtaa naxariista in qofka ugu dambeeya silsiladda mar kasta loo naxariisto. Runtii dan baa ku jirta. Dan waxay ugu jirtaa qofkii suuqiibu ku jiraya, qofkii ganacsada ahaana ka lumi maayo qofkii uu wax ka iibinayay. Marka marmar inaad khasaarto xitaa faa'iidaa ku jiri karto waqtiga dheer haddaad ganacsado tahay. Laakiin haddaynu mar kasta ka fikirray inaynu wax faa'iidno, waxaan u malaynayaa waa dhibaatay noqonaysa. Lakin waan rajaynayaa inay ganacsatadeennu naxariista iyo fikirkaa dheere uu ku jiro, laakiin marmar in khasaare loo diyaar garoobo si loo badbaadiyo mustaqbalka, waxaan isleeyahay waa mas-uuliyad qof kastoo ganacsadaa saaran.
Aad iyo aad. Marka waa runta oo ganacsatada imika waxaa laisla inta badan dee laisla fahmi lahay wax way ganacsatada baa sheegaysa inay alaabtii tusaalehaan dee lacag badan ay soo siiyeen oo kharash badan kaga soo baxay oo dekadii, cashuurtii, sidaas sheegtay, silsiladii saameynayso qofkii caadiga ahaa ee isticmaalayay nolol maalmeedkiisa. Marka dowladdu amba dee imika Sweden oo kale haddaynu eegno, yani dowladdu intee leeg bay saameyn ku leedahay jaangoynta matalan qiimaha shayga? Haddaynu eegno matalan waxyaabaha loo isticmaalo dee bariiska iyo saliid iyo baastada, intee leeg bay dowladdu saameyn ku leedahay jaangoynta markaasi loogu odhanaya yani intaa in ka badan ma siin kartaan tusaale ahaan?
Runtii halkan waa la kala saaray cuntada. Cuntada wixii loo arko inay daruuri u tahay nolosha, marka horeba waa la kabaa beeraleyda waddankan. Marka beeraleyda waddankani way markooda horeba iyagu cagahooda kuma taagnaa. Haddii taageerada laga saari lahaa meeshana may taagnaadeen oo suuqa way ka bixi lahaayeen. Marka taas waxay ku tusaysaa inuu waddanku ku dadaalayo inuu wax soo saar yeesho, iyagoo inuu khasaare ugu jiro, waayo waxaa iman kara waqti aanaad isbixinayn. Imanka haddii xuduudaha lasoo wada xidho, dee beeraleyda waddankaagunbaa kugu filan, wax kaloo aad rajayn kartaa ma jirto. Marka taasaa keenaysa, maaha Sweden oo keliya, Yurub oo dhan waa qarashka ugu badan wuxuu ku baxaa beeraha. Waad ogto waddamadan waa waddamo aad u qabow, waqtiga Liberia waqti kooban. Taa daraaddeed baa dabeedna loo kabaa beeraleyda Yurub oo dhan si ay isu bixin karaan. Xoolo dhaqatadii baa iyaguna ag socda, oo iyagana caanihii iyo hilibkii iyagana waa la kabaa, oo beeraley iyo xoolo dhaqato isbixin kartaa waddankan ma jiraan, laakiin taageera helaan inta badan oo laga kabaa xagga dhaqaalaha. Marka taasaa keenaysa in waddanka siyaasiyiintoodu ay kontrooli karaan cuntada daruurigii heerka gaari karto. Wixii kale fakahaadsiya iyada waa dee waa suuq wey oo suuq waa suuq xor ah. Marka waa laba kastaa meesha iska helaan.
Marka waa hagaag. Marka waa goorma goorta ay tahay dowladdu inay soo farageliso? Markuu sicir bararku dee uu saameynta weyn yeesho. Tusaale ahaan imika waxaynu ka hadlaynaa inaad 2024-ka la saadaalinayay 25-ka, laakiin uu kasoo hormaray. Marka maxaa is leedahay waa tallaabooyinka ugu wanaagsan oo matalan dadkii dhaqaalayahanka, hadday noqoto bangigii amba siyaasiyiintii, inay qaadaan? Kulle aduu xagga dee dhaqaalaha ku takhasustay maaha, siyaasadda dee kulle way soo gelaysaa iyaduna moogta.
Haddaan la wada shaqayn horta oo dhinac looga soo wada jeedin sidii waddankan werwerka looga ilaalin lahaa, wax shaqaynaya ma jiraan. Marka waddankan runtii waxaad moodaa wadaneed dabay inay ka jirto. Waxaa jira xisbiyada xidhiidhkoodu mucaarid iyo muxaafid, dhinac baa loo wada jeedaa. Waxa laga shaqaynayaana waxa weeye sidii kalsoonida lacagta waddanka iyo waddankuba ay u shaqayn lahaayeen. Marka taasina waxay keenaysaa in la keeno fikirro kala duwan oo lagu kala duwanaada aragtida, laakiin loo arkayo inay xal u noqonayso in hore loogu mariyo waddanka. Iminka sixir bararka soo socda ama kan iminka yimi oo kale, waa tan laba siyood baa loo kala eegay. Tan xagga tamarta oo kale, xagga laydhka oo kale, markii la arkay inuu xoog u kacay, waxaa loo arkay in la kabo dadkii, toos loo kabo. Tan batroolka iyo dieselka oo kale waa tan iminka dib loo eegayo in cashuuraha la saaray ay munaasab yihiin.
Marka waxaa laga fekeraya in cashuuri laga yareeyo si dadkii u awoodi karaan inay iibsan karaan. Markay iibsadaanna lacagta usoo hadha ay wax kale u geliyaan si aanu markaa suuqiisu taagin, shirkadina suuqa uga bixin. Marka taasi waa laba dhinac oo saak socdo. Midna waa dhinacii siyaasadda, midna waa dhinacii dhaqaale, dadka dhaqaalaha u dhundaloolay.
Aad baad mahadsantahay, Axmedow. Gabagabadii baynu kusoo dhownahay. Su-aasha kale ku weydiin doonaa waxa weeye xaggan iyaduna is-aaminaada dadkii iyo dee in hay'adihii dawligaha la aamino. Tusaale ahaan hay'adda cashuuraadka ka shaqeysa, adigu aad ka shaqeyn jirtay ee dalka Sweden muddo fara badan, dadkuna aad bay u aaminsan yihiin hay'adda cashuuraadka oo dee imika Sweden qof walba inuu cashuur bixinayo uu la diyaar yahay. Marka taana sidee loo kobcin karaa in maad aragtay dadkii shicibka ay aaminaan hay'adahoogii dawliga ahaa?
Runtii waa shay aad u muhiima, Jamaalow, arrinkaas arrinkaad ka dhawaajisay. Waddankuna si uu u koro, dowladdu waa inay awood yeelato. Awoodda keliya ay dowladdu yeelan kartaana waa dhaqaale. Dhaqaalahana haddana adigu samayn dhaqaale noqon maayo, waayo dad ka filsho uun inay cid kale ku kabto ama cid kale lacag kuu keento. Qofka maanta lacag kuu keenaya, lacagtiisa waxa daba socotaa su'aalo iyo inuu kuu sheego waxaad samaynaysa, waxaanad samaynayn. Taasi xorriyad ma laha. Laakiin haddii haba yaraatee xitaa dadka meel ka soo wada jeeda ay wixii ay qabsadaan u madax bannaan yihiin, waxay u kobcin karaan sidii doonayaan oo wanaag ku jiro. Iminka waddankan oo kale, Sweden, haddaad eegto, waxaan malaynaya waddamada ugu cashuurta badan adduunka marka shaqaala ay noqoto. Haddana taasoo ay tahay, dadku raalli bay ku yihiin inay cashuur bixiyaan. Cashuurta ha badato, laakiin raalli bay ku yihiin inay bixiyaan, waayo waxay og yihiin cashuurtoodii meeshii gelayso. Maanta qofka muwaadinka halkan Sweden hadduu rabo inuu ogaado sanadkii hore lacagii cashuurta soo galay waddanka halkay ku baxeen, miiskaa loo soo wada saaraya. Maaha wax qarsoon oo qofna loo diidayo. Taasina waxay keenaysaa markaa inaad wixii aad u aragto, aad og tahay oo meelahan carruurta lagu hayo, iskuullada, nabadgelyadii waddanka, waddooyinkii, wax kasta waa intaa waa laga shaqaynaya. Waxaana lagu tijaabinaya hadday inay ugu noqoto wax qof kasta ku kalsoon yaho, raalli yahay. Waxaasna wax kale maaha, de waa cashuurtii aynu inagu bixinay ayuun baa nagu soo noqotay. Habeenkii de meesha doontaad maari kartaa nabadgelyo, walow iminka dee meel kasta adduunka cilada ka jiri karo oo dee dhaawacyo ka iman karaan, laakiin guud ahaan waxaan isleeyahay waddankana waa waddan intuu nabad noqon karo waddan nabada. Dee taasna waxa weeye waa dadkiina iyaguna mas-uuliyad bay iska saareen, dowladdina dadkeedii mas-uuliyad bay iska saartay. Marka anigu waxaan isleeyahay de kolley waddamada Geeska Afrika ee Soomaalidu degto keliya maahee, waa waddamo badan baa jira oo Africana ku yaalla, Asia ku yaalla, Yurubta dhexdeeda ku yaalla, oo aan runtii si mas-uuliyad ay ku jirto aan loo xanaanaynayn dadka lacagtii laga soo ururiyey ee jeebada kale iska gelayso. Mar intay jeebad kale gelaysana, waddaduna god bay yeelanaysaa, carruurtii way dayacnaanaysaa, dadki wax baran maayaan, dee noloshii halkii qof kastaa jecel yahay in la gaadho noqon maysa. Maanta qofka wax haysta, berri inaan wax haysan baa laga yaabaa. Marka waa inay jirto meel uu ku tiirsan karo, uu ka soo kaban karo. Marka taana waxa keliya lagu dhisi karaa waxa weeye inay dadku istaageeraan oo maanta qofka baahan qofka wax haystaa wixiisa wax ku kabo. Marka waddankan ku dhisay waa taa.
Sax. Ugu dambeyntii, Axmedow, maxaad tala siin lahayd hadday noqoto ganacsatada Geeska Afrika geysa alaabta lagama maarmaanka imika ee saameynta dhaqaale ku yeelatay iyo dowladda, si markaasi dee dadka shicibka ee ugu dambeynta siyaasadda halka ugu dambeysa qofkii isticmaalayay uu dee isaguna wax uu bixin karo, lacagtiisina wax u goyn karto?
Wallahi horta, Jamaalow, wax badan kama ogi siyaasadda dee waddamada kala duwan ee Soomaalidu degto, waxa cashuur tariifyada laga qaado cuntooyinka, laakiin waxaan fikir ahaan qabaa kolba jawiga lagu jiro in dadka iyo ganacsatada iyo dowladduna laga wada tashado oo dhinaca loo wada jeedo, mar kastana laga fekero qofka ugu dambeeya silsiladda ee iibsadaha siduu u awoodi lahaa inuu iibsado wax. Waayo waxaan kuu sheegayaa, haddii ay qofka bini'aadanka wixiisa wax ugu filaan waayaan, wuxuu Waxay keenaysaa inuu damac ka galo qof kale wixiisa. Ma aha keliya in baahido keliya waa wax dabiiciya. Oo maanta haddii calooshu gaajooto, dee calooshaad u buuxin lahayd baad ka fekeraysaa. Marka taasaa keenaysa in waddankanna runtii sidii loo kala nabadgeli lahaa looga shaqaynayo, qof kasta baahi sidii looga heli lahaa looga shaqaynayo, si aan loo gaadhin heer ah in ay noqoto de in dadku isjiidho. Marka taasaan runtii kula talin lahaa, aan fikir ahaan usoo jeedin lahaa wada shaqaynta dowladda iyo ganacsatadu inay aada u fiicnaato, ganacsatadana laga dabciyo markay wax soo dejinayaan oo cashuur macquula laga qaado, si ay iyaguna markooda qiimo macquul ah qofka ugu dambeeya wax ka iibsanaya ay uga siiyaan, si dadkoo dhamme u badbaado.
Aad iyo aad, iyo tii aad sheegtay tii in qofka dee ganacsadihii marmarka qaarkood waa inuu khasaaraha ogolaadaa si markaasi hadhow talo faa'iido u keento oo isku soo kabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taa waxaan isleeyahay waa shay dabiici oo muhiim ah in ganacsado uu dareemo inuu qeyb ka yahay dadka uu ku dhex nool yahay. Waayo wuxuu wax yahay markay dadkiisu wax noqdaan. Dadkiisuna hadday hawada ka baxaan ama lacagtooda waxu jari weydo, dee jawaanada intuu dul fadhiyo maalinta dambe jawaanada loogu imanaya.
Aad iyo aad.
Marka jawaanada intaan loogu iman, waxa fiican inay wadahadalka iyo xidhiidhku
Si fiican u shaqeeyo.
Runtii u shaqeeyo intaan halkaa la isla gaadhin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Axmed Maxamed Magan oo ah dhaqaalayahan muddo 20 sano qiyaastii kasoo shaqeynaya hay'adda cashuuraadka dalka Sweden, saanishan dhaqaalayahan iminkana shirkado gaara wada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Magan intaad nagala qayb gashay barnaamijka falaqeynta ee toddobaadkan. Kolley kulamo fara badan oon rajeynaya inaan kula yeelan doono ku saabsan arrimahaasi dhaqaalaha. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynaa maanta barnaamijkeenii falaqeynta ee xagga dhaqaalaha aanu kaga hadlaynay iyo saameynta uu dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu ku yeeshay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.